Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan. Magacayga waa Hanad Cali Guuleed. Kusoo dhawaada dhacdooyinkii toddobaadkii kuwa ugu waaweynaa oo hadahan oo kale oo maalin kastoo jimcaha aad kala socotaan Raxanreeb. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo markaasi gambaleelka furo. Waxaa ugu waaweynaa toddobaadkan gudihiisa Ceergaabo xaalad hubanti la-aan ayaa ka taagneyd toddobaadkan gudihiisa. Bandow ayay Somaliland kusoo rogeen, Qaatumo dhankeeda hanjabaad culus ayay dirtay. Waxaa kaloo idin haynaa oo toddobaadkan ugu waaweynaa diyaarad military oo siday saanad ciidan oo Masar laga leeyahay oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Iyo weliba waxaa idin haynaa guddoomiyaha aqalka sare oo dib ugu soo laabtay toddobaadkan magaalada Muqdisho oo ka dhawaajiyay in Soomaaliya ay ka maqan tahay dhul ballaaran, saas daraaddeed muhiim ay tahay in la raadiyo. Iskahorimaadyo iyo howlgallo toddobaadkan ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan dhacdooyinka toddobaadkan oo si toosan ka iga imaanaya stuudiyaheena ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Ee toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi magaalada Muqdisho ayuu ka duulay isagoo xaalad caafimaad markaasi qabay, waxaana ka walacsanaa xaaladiisa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho in Cabdi Xaashi uu sii wadi karo adeegyada guud ee uu hayo qaranka. Hadal ayuu ka jeediyey markuu soo laabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uu kusoo hadal qaaday xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay, waxaana uu sheegay in laiska daayo arrimaha qabaa'ilka ku saleysan, taa bedelkeedana la raadiyo magaalooyinka ka maqan dalka. Waxuu carabka ku dhuftay Hargeysa, Jigjiga, NFD iyo dhulka kale ee Soomaalida markaasi ay ka maqan tahay. Waa kan isagoo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Dalkeennu ma aha mid lagu baahdo, waa dal qani ah oo adduunka marka aad meel kasta fiiriso sifaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu leeyahay ee ama ku duugan baddiisaa dheer iyo baadiyihiisa, xoolihiisa iyo khayraadka ku duuganba ee aan weli bini aadam marna soo saarin. Waa dal sidaasa oo yacni aad kaga dhargayso aanad u baahanaynin, laakiin mushkilada taalla ee halkaa ayna dhigtay waa reer hebel. Dowlana ku noqon mayno, dowlo ku noqon mayno reer hebel. Waxaynu u baahan nahay innagoo isku duuban, innagoo isku duuban oo Soomaali ah oo maskaxda ku hayna magaalooyinkii aan sheegayay oo dhammi inay yihiin dhul iyo dad Soomaaliyeed oo u baahan gumaysigii kala geeyey fikirkeennu inuu ku ururo midnimadiisii iyo isu keenistiisii. Waxay noo diidaa ma jiro haddii aynu noqonno weliba aas-aaskii baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliyeed waa aas-aaska midnimada iyo nabadda inuu ka shaqeeyo oo aynu ka shaqayno oo aynu isku duubnaano oo aynaan reer hebel noqon. Reer hebel inay haddaynu noqonno, wax alliyaale, wax alliyaale waxaynu qabsan karnaa iyo waxaynu ku midoobi karno iyo waxaynu khayraadkaa ku duugan aynu kala soo bixi karnaa ma jirto. Waxaan codsanayaa, anigoo aada iyo aada ugu faraxsan maanta inaan intiinan oo isoo dhoweysay, ii soo dhoweysay kalgacayl aad ii qabtiin oo niyad idinka ah, yacni waxaan codsanayaa sidaas isku.
Dhinaca aan aadno Ceergaabo. Toddobaadkan gudihiisa magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagneyd xaalad hubanti la-aan ah. Waxaa arrintaas ka dhalatay kadib dil halkaa looga geystay ganacsade ka mid ahaa dadka deegaanka. Waxaa jiray kulamo isdaba jooga oo ka kala dhacaya Hargeysa iyo Laascaanood. Waxaa looga hadlayay arrinta ku saabsan xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Shir degdeg ah ayay golaha wasiirada iskugu yimaadeen magaalada Laascaanood. Xubnaha SSC Khaatumo waxay kaga hadleen xaaladda deegaanka iyo weliba sida ay tahay in wax looga qabto. Labada madaxweyne ee SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland hadallo kulkulul ayay hawada isku mariyeen, waxaana ay sheegeen in markaasi muhiim ay tahay in la ilaaliyo gobonnimada dhulalka ay ka taliyaan. SSC Khaatumo hadal ay jeediyeen waxay fariin adag ugu direen Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyara ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa waxaa soo gaaray diyaarad Masar laga leeyahay. Waxay sitay saanad iyo hub ciidan. Ujeedku waxa weeye in Masar ay ka mid noqoto howlgal lagu doonayo in lagu xasiliyo guud ahaan dalka marka ay baxaan ciidanka ATMIS, islamarkaana la bedelo magaca ATMIS. Howlgalka ka qayb qaadan doonto dowladda Masar waxaa la sheegay in ciidankaas la geyn doono gobolka Hiiraan, Gedo iyo Baayo Bakool, halkaas oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka Ethiopia. Gaar ahaan waxaa aada loo hadlayay toddobaadkan gudihiisa in ka bixitaanka Ethiopia Masar lagu bedeli doono. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee toddobaadkan aada loo hadalhayay waxaa qayb ka ahayd in Soomaaliya qayb ay ka noqonayso dagaalka xagga juqraafiyadda ah. Sidaan la soconno, Masar iyo Ethiopia xurguf xoogan oo xagga webiga Nile ayaa ka dhexeysa. Waxaana jirtay in markaasi xurgufta Ethiopia iyo weliba Masar muddo dheer ay soo jirtay. Hadda dowladda Soomaaliya waxay heshiis xagga difaaca la saxiixatay Masar, taasna waxay walaac kale ku abuurtay dowladda Ethiopia. Ethiopia dhankeeda war ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda kusoo korortay gobolka. Waxa ay markaasi baaq u dirtay dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay inay muhiim ay tahay in Soomaaliya xilligan aysan ku milmin dagaalka gobolka ka socda, oo ula jeeday dagaalka kala dhexeeya ee Masar. Masar dhankeeda waxay doonaysaa in ay hesho isbahaysi xoogan oo hadda ay ka raadinayso Soomaaliya. Dhowaanna heshiis xagga difaaca ayay Masar iyo Soomaaliya kala saxiixdeen. Falanqayaashu waxay sheegayaan in xilligan la saadaalin karin, laakiin ay muuqato awoodo isbarbaryaacaya oo guud ahaan wadamada gobolka ah. Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia waxaa ka dhexeeya muran xoogan oo ka dhalatay heshiiskii isfahmwaaga ahaa ee Somaliland iyo Addis Ababa ay wadagaleen, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay baabi'isay. Toddobaadkan gudihiisa haddii aynu eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fadhiismo ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka waxa uu ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen oo ay ku ekeeyeen hoobiyaal iyo rasaas culculus Fariisimaha ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin halka. Toddobaadkan gudihiisa gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka ayaa bilaabay howlgallo xoogan oo ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga. Gaar ahaan howlgalladan waxaa hormood ka ah ciidanka ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, halkaas oo dhowr jeer ay kusoo laalaabteen howlgallada ka dhanka ah, ay kusoo laalaabteen dagaalka iyo weliba weerarada ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab. ATMIS weli wax war ama aysan kasoo saarin howlgalladan iyo dagaalada toddobaadka gudihiisa ka dhacay degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose. Waxaa la xasuustaa halkaas in dhowr jeer weeraro ay ku ekeeyeen kooxda markaasi Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa toddobaadkan. Tan iyo kurda dambe, sidaas nabadgelyo.